Saa isku qooqabsada, laakiin dee waa wax khalad waaye, wax khalad waaye. Aniga James Ismaaciil respect buu haynaa oo familigaaga kala qabo.
Reera is heestaa dheheenaa reer.
Familkaaga kala saab, aan familigaaga kala saab. Taasoo dhan waa wegenaysaa dartan. Ha kii ay daawanay block ka saaray ku socda. Telefoon kale block ka saaraya. Ku soco. Yaa hadli markii dhasoo halkan iga jeexay. Wallahi hadalkii Leila oo si fiican oo khatar u dhegeysa, madaxay xanuuntismata naagta xunteed niikinaysa.
Ilaahay codkeeda wasa waxay ahayd, ma og tahay qolka ciila iga qabtay.
Heesti daar.
Heestii maaragtay ninka haa baraka laawi beelnaawi baraka waadna soo dhaafee, dadkii waa dhintay, naga soo baxeesta maaragtay oo qaado maaragtay.
Dadkii waatanene Dag.
Maya, maya. Hees uu qaado maaragtay ninkii kini Canada lagu xiri jiray kii muxuu ahaa
Kuwa jeelka buuxshay. Saas
Maya, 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 waxaa qaaday wiilka fanaanka ahay Canada kasoo.
Aniga qof kale la xiro ma garan maayo. Filim back.
State iyo balaayo jooga iyo maarkadyada iyo wixii.
How he looks like. Does anybody know how?
She's taping her and crying.
Anybody has a
You know her.
Maa kuu soo diraysa?
photo?
You've seen her and you know her.
I don't know her or him.
Parties. I'm sure you're.
Labada waad garanaysaa.
You've seen their faces. How I don't know gabadha aragtid.
Haddaan arko malaha. Na maanta waxaa arkay tii bajaaj oo fiq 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 fiqda haysa. Oh, I was like, damn. I wish it was,
Haa, ana waa arkay.
I wish it was alive.
Waan yaabayba.
Waa caayan lahaa. Waa naagta keliya ee naagaha kufsata.
Alla maalintii berigiisa u gashay.
Khasiisada Khasiisada cirka ka soo dhacda iyadiyo fiimo qooje.
Guryey kusoo xidhatay.
Yacni weligay maan maqlin naag naag kufso ka fikiraysa adduunka Ilaahay maan maqlin.
Nanaagtii haddaba kaarmaa ku dhacday.
Si lacag ku hesho ayaa waxaa loo sameeyaa.
Ninkii horay aamintay uu kasoo jaray.
Lacag bay raadinayaan.
Naa waa beenteed Munia, don't believe her. Imika sheekay barteen TikTok. Xaggaabaa la wayna ballansatay. Ballan baa la dhiganayaa. Wax kastaa nii sheegayaa, ni rasiidaa ni dudayaa, caruurteydii buu iga xad. Business dan bay lahayd. There is no way uu ninkaasi business meel ka furan uu ka xidhay. Absolutely not. Waa beenteed. Wixii baa u kala socon waayey. Hablaha yare Xamar baa qasqaskoogii imika ilaa Hargeysa la geeyaa. Sheekadeedii baa kala daadatay.
Dadkii baa kasoo horjeedsaday. People are scared inay la deal gareeyaan iyada because naagtan dumarkay kufsataa. You think in anuu meesheeda tagayo oon odhanayo wejiga ii maydh anoo og inaad dumarka kufsatid? Absolutely not.
Haa, laakiin
Waa dadkii baa ka baqaya.
Maxay u kufsanaysaa marka?
Waa control, dominance. Waxay doonaysaa inay control gareyso fear. Waa dee dadku markay kibraan, maaragtay, Soomaalidu weliba heer waxay gaaraan hadday futadooda leefi karaan way leefi kari lahaayeen just to see.
Kibir dadkii.
Ha, kibir dartii, yacni wax ay samee, wax kastay isku dayaan. Markaasi maaragtay naagtan dumarkii de eeg, Ilaahay baa nagu dhaarshay, ma naag baa isku aaminaysa naagta oo odhanaysa jirka imeed iyo wejiga imeed naagaha tusanaysa? Absolutely not. Qofna uu iskuma Aamina. Markaa maxaa dhacay? Businesskii dhanaa ee ugu tala gashay dadka dumarka ah ayaad violate garaysay. De qofna kuma imanayo, walaal.
Imika haa, cid hadal haysaba ma jirto.
Ah, no, iyo lagama hadlo, looma tego. That's why nolo way isweyday bay tiraahdaa cusub, way isweyday. Statuskeedii baa baaba'ay. Talabaad, dhowcilaha yare xamarkeedii dee Hargeysa joogay ayaa qasqaskoodii ilaa Hargeysa la geeyey imika iyo sheekadoodii.
Isku Furan, isku furankeeni baaba
Ha. Marka inantan waxay doonaysaa in la cumaamado, waxay doonaysaa in dhowr cisho la falanqeeyo, waxay doonaysaa inay dadka tusto inay vulnerable tahay, ay miskiin tahay bay doonaysaa victims ka dhigto si ay dadka kusoo jiidato.
Oo loo soo noqdo.
Ha, alla miskiintaas caruurta korsanaysa maamada. Iyadu maamooyinka markay kufsanaysa caadi bay ahayd. I will never stop saying that. Taasi weligay ka reebi maayo naagta naagaha kufsata. Khasiisada xun ee qanjaha waaweyn leh.
Iyo ala naagtii fiimo qootana.
Mayku qaata naagta.
Kenya way iskaga tagtay. Haa, Kenya way iskaga tagtay.
Kenya iskagamay tagina, way baxsatay. Case baa ku socda.
Waa la xidhaya haa dee.
Ha, so kuwii naag Yurub ka timid kufsaday labadoodba.
Imika Muqdisho dhex fadhidaayo ku dhex dawarsataa.
Khasiisada xun ee ilkaha huurada leh madow.
Ala naagtaasi maxay dad waa.
Waa la yidhi naagtaasi waxay u urtaa, yacni sinastinay u urtaa. She looks like inay sina ka urto.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Miyo walaalo.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Soo noqo, soo noqo, khalas aduu ku waryanaya.
Naagtaasi wala wax ka uskagsan ma arkin. Dadka maaragtay nacdasha markay dadka jirkooda ka badato dusha waa laga arkaa.
Ifkay uga soo baxda bay ahayd horta kelmadii. Way soo ifbaxday. Haa.
Noloshay ku urtay. Khaayisatu filcaalam.
Carabina sadiga ku tuuray.
Khaayisatu filcaalam wayaan, wallahi billahi. Na.
Saara, saara carabigeedan jeclaano.
Zara carabi ku hadashaa.
Rigli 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 qosol walaahi rigli rigli baa tiri.
Suuqdigii Suuqdigii waxay ku hadashaa Yamanida.
Haa, yamanidii yareeda gaagaabneed ee Ala yamanidana walaala cankaasuma saa u taagnaa.
Horta Zara mari xubnibe. Yamanida waan ka baqi jiray. Beri bay Jabuuti waxay dileen shan islaamood oo ciisaan malaynaa badankooda oo Islaam weliba ku jirto.
Halkee ku dileen?
Naa dooni ka tuureen.
Oh my God.
Badda ku rideen.
Berigii loo tahriibi jiray yabanta.
Meel lama tahriibin. Dumarkani way waxbay soo iibsanayeen malaha adu waxbay soo iibsanayeen, doon bay kasoo kareysteen. Doontaasina dee wax badan uma socoto, moogtahay Jabuuti.
Hee.
Usually ayakaa laga kareystaa. Dumarkii waxay arkeen alaabsitii lacagtoodii oo dee dumarka Soomaalida aragtay shaashaarida unbay arkeen. Waxay tirahdeen uun kuwa intaanay xaafadii gaariba ka tuura oo waxay tirahdeen doontiibaa wax ku dhaceen. Na dumarkiiba xaba xabad looga tuuray doontii sida muubiga, astaqfirullah, ilaahay naxariis. And they said way ka dhaceen. How? Shan dumaraa ka dhacay boodka. Maxay ahaan rah ka boodbooday meesha.
Daahira meesha ku badbooday.
Ha, de sometimes wax bala aqliyada ay dadku iskaga hadlaan marka. Waa la xidhay laakiin kulligood oo dhan 11 bay ahaayeen.
Dadkan caanka laakiin walaalo inay isceebeeyaan iyo waxa shaqadooda ma waba ii soo ooyeysaa, tiibaa maskaxdeeda kusoo noqnoqonaysa, waba ii ooyeysaa meesha iisoo fadhiisatayba.
Caanku maaragtay, becoming caan iyo being caan waxa weeyaan waa muqaabilaad.
Hee.
Waa loo xaraaraa.
Laakiin maxay nooga sheegaysaa ninkeeda hadday isa soo cunaan isa soo
Waa beenley, waxay doonaysaa inayna ballansato hadhow tole viewerships iyo ku hesho sympathy. Anaguna waan ka daalnay.
Kalaan sheegaya uu dayax qabo.
Way qooqan tahay dee, maxaa kaloo hayaa? Halo.
Tii
Saare waa soo tukatay.
Zahra xalay talo markii qolku waa laamay al bisim Zahra markii qof ka yaabto Zahra.
Waa igu qabataa. Dhagaa unbay tiraa dhagaa.
Haa, bisim
Maanta waxaan dhegeysanayay Casio. You know, that lady is very intelligent, wallahi billahi.
Isaanta waalane.
Ah, yes, and she's a good storyteller. Waayo dheh, yacni dadka daaqada saaran sheekooyinka uga sheekayso waxa weeyaan some of the most basic stories oo evidence jirin oo maxay tole yeah.
Halkay ka soo kaxaysatay dadkan iyadun maqla ee wada sida kalaa?
Waa ilmaadeeradeed ka dhac reerka waa tulkeeni.
Bismillah.
Hoostaan u joogsan, wallahi waan dhegeystay. Been baa moodaa. Maanta waxaa ka sheekeynaysay ninkii inankii askariga inanta ku toogtay Berbera ayay ka sheekeynaysay. Marka waxay tiri inankii baa laleeyahay hala dilo.
Waa la dilayaa, waa la
Haa, marka ina la toogto maaha, waayo accident bay ahayd.
Waa la tooganayaa.
Ciil baa iga haya de hadalka ay
Xajiso miidka xajiso walaal, anu maan odhan ayayaa tiri.
Ayayaa tirada adaa noo keenay hadalka.
Ah, marka waxay tiri inankaa in la dilo maaha because dilkaasi muu ahayn maxay tole dil badheera amba qorshaysan, wuxuu ahaa dil accident. Wuxuu doonaya inuu gaariga ka toogto taayirada. What? Why baa gaariga u toogaysaa marka? Marka xabadii aad taayirka la eeganaysa madaxeediibu ku dhacay. Marka ma dhulkay jirtay inantu marka aan yaa walaal anu waxbaa isweydiinay, but she's not wrong. Hadduu accident ahayn, hadduu accident yahay, waa runteed, Islamically ma la dili karo ninkaas because ma aha diluu u badheeray amba uu kasoo fikiray, waa wax kasoo fakatay.
Alla, No, degana, it was premeditated. Markay tahay waxa weji ninkani baskaa loo joojiyey.
Maya.
Wuu buuxaa, waxbaa lagu yiri.
Premeditated.
No, listen, egg, he intended because egg, baska marka lagu dhaho wuu buuxaa baskii ma waa inaad ka dhacday driverka iyo kirishbeygaba kibir iyo istusnimo iyo he drew the xabadu la soo baxu meesha baaska mariyey. Marka he didn't think about dadka audience-ka meesha jooga fadhiya, islaanta ari halka ku eeganaysa, odayga ka degaya. He didn't care. Istusnimo weji marka waxa loogu qaaday ee loo dilayana waa taa because waa inaad eegtid weji. He didn't intend for qofkay ku dhacday.
Waxaan u malay anuu Anuu case maan ogeyn inuu maxay sida ahay.
Dadka dhan baad harm garan lahayd.
Anu waxaan u malaynayay inay inantu ku dhaawacmantay maalmihii buuqa, meel buuqa la joogay xabadi furmantay.
No, she was a civilian baska raacayay. Isaga basku buuxaa baa laga dhaqaaqay.
And Also inantaasi caruurteedu agoon bay ahaayeen, iminkana hooyo ma haystaan, so both parents are dead now, way ka dhinteen.
Uu ku furay, uu ku furay.
Ma inanta Berbere lagu dilay?
Ha, inantaasi caruurteedu already agoon bay ahaayeen.
Oo soo maantana lagu lahaa ninkeedii baa Hargeysa rabay inuu soo daweeyo.
Ayuu daweynaya? Ma mayd ku daweynaya?
Maya, naagtan waxay usoo dhooftayba.
Hadda eeg, maybe that's ninkeedii cusbaa, laakiin caruurteedu waa agoon bay ayaa laga lahaa qolkaas ayeeyo. I don't think ina ayeeyo been ka sheegayso intaa.
Ayay kaas yaa.
Ha, walaa qolkeeda aanu ka dhegeysanay.
Laakiin ayay waxay kiiska ka duweysaa ninkay ka duweysaa, waa qalad.
Laakiin Ninkun bay ka duwaysay.
Ninku inuu xabadda furo maaha.
Laakiin informationka kale maxay sidaan u fahmayna inantuna reerkooday ahayd because inanteenu bay lahayd, inanteenu.
Waa Ciise Muuse.
Inantu waa Ciise Muuse.
Give the narrative isaaqnimo and also islaantu she's not
Inanteenu bay tiri.
Reerkuna waa Garxajis.
Also bay tiri, ogaada inanteenu caruurteedu agoomay ahaayeen bay tiri.
Dee way iska dhig iminka Somaliland jeceshay.
Xiisada in la dhaa in adeerkeed baa dilay
Na iminka Somaliland bay rabtaa inay duuliso, ma ogtiin? Waxaase Isaaqoo dhan waa dadkeenii Somaliland.
Dowladda ka hayade.
Waa Somaliland baa
Ay midaa kuu sheego, she's not smart. Dadka u imaadaa low IQ people ah way manipulate garaysaa. Waxaad u malaynaysaa islaantaasi Dee PhD bay ku qaadato markay ka hadlayso wax.
Ana vocabulary
Laakiin dadka very low ah.
Mana xiiqdo qoftu haye cod weyn oo xabeeb 90-ka.
Kurus waa walaa.
Allaanu markaan dhegeysto madaxa igu soo xanuunan waan kasoo cararaa.
Maha Saara Garxajis Faransiis bay ku hadashaa oo waxay ugu hadashaa Saara Garxajis dhibaata haysataa. I wanna inaad dhegeysto, message baan hawada u marinayaa.
Qolkeeda ma galaano.
Saara Garxajis, in adeer hadday maqlisid, Farta soo taago.
Soo noqo, soo noqo.
Waxaad samaynaysaa sanka extra hilib baa kaaga yaala walaal, sanboor baad leedahay. Iska soo
Adkaatay.
Naaza naa degan, wallaahi bilaa imtixaan bay noqotay. Haye.
In adeer iska jar sanboor.
Ma maxaa hilibkeeda ku tusay balaayada?
Sometimes marka wallahi TikTok markaan joogo adaa iska qosla. Sometimes TikTok markaan joogo dadka qaar waan dhegeystaa. I just wanna tell them something like Sahra Garaacato. Sahra Garaacato. She sounds like she has asthma.
Waxaad sheegaysaa Sahra dhar ah, sooma?
Ah, naqaskaa ku dhiga Saare ayo.
Maya, saaradii.
Saaradeena sheegaya.
Saaradii sidaara walbay sheegaysaa.
Saarada Saara.
I know markay balyaale.
Ah, Markay
Qaraacatadu aniga maaha.
May Saarada garaacatada xalay oo dhan reerkeeda sheeraad bay u raadinaysay, garaacatada cay, garaacatada cay. Like, why? Nobody knows. Markii dambe ku yidhi, bal garaacatada cay inaayaan waan daalnay. Markaasuu garaacatadii uu ku yaro tufay, wuxuu yidhi xataa ma maqlay. Anyway,
Ganacatada wuxuu dhiiga daayay kuwaas waa nimanka aanu macaaye uu iska daayay laba jeer intuu wax yar yidhi.
Waxa la wuxuu yidhi ma maqlayn bade. And Sahlina, she has, waxay leedahay chest congestion, asthma ina asthma yarahaysa. She has a lot of chest congestion. Wallahi she does. You can hear it when she Iyo markay qososho.
Markay ku hadlayso. Markay qososho.
Ha, she wheezes. She wheezes, and you hear the sound in her chest. Why am I diagnosing people a lot?
Titus, if she's wheezing though, not an asthma.
Laga yaaba sigaarkii cabta malaa.
Not wheezing. Saafi, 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 iska markaad degtid maaragtay gareebkaa iska soo bedel walaalayaal lagu garan. Alla Saafi way taraawaxday.
Saafi waxaa niyadda, Saafi waxaa niyadda ka dhex lahaad hadlayaba bay igu soo tuftaba naa iga
Wallaahi Saafi si toos u taraaraxday.
Soo noqda, soo noqda.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Saafi waxaan sheegay degan.
Waa la taraa.
Salaamullah.
Sahra, raalli ahow, raalli ahow.
Awal bari.
Maanaad ku taraartay maaniga?
May.
Mayaadeen maanaad sheegaysa.
Sahradeena baa ku yara socdaa.
Aniga igu socda haddaad doontida dadka kala daayaba.
Ay, kuguma soconaya.
Waxaad doontida degan way dhulka iga taagtaa waan ogahay. Iska Dadka kale ku doondoonina.
Kuguma soconaya. Haddaa imika May haddaa imika kugu socdo dee reerkii nafaqana dhegaysanayo hadhoway mic ku fadhiisanayaan dan anaa ku difaacaya because ilaa anaa kugu idhiya.
Musiiga maad maqlaysin degana?
Maya, caawi baashaal waaya.
Baashaal, baashaal, caawan baashaalana.
Maxaafadii jaarkaaga?
Haa, way iga dambaysaa deerka halka dambe ayay fadhfadhiyaan.
Ah, oo caadi baa loo maqlaaya.
Aa, caadi waa lama daaqada ay furan.
Ma cadaan baa mise waa madow?
Waa madow.
Wakaad heesaha yaga dhegeysta.
Iyagaa dhegeysta.
Waa Senegalese amba waxa weeyaan Ghanaian.
Congolese malaynaya.
Congo.
Heestu waa wax Jamaican
Jamaican, ha.
Ah. Heesihii Caribbeanka dhegeysanayaan.
La soco dhan.
Maxay bay leeyihin maanta?
Aa, saasay sameeya san ee teega bishan oo kale ma bishan oo kale qabsada waxa.
Ma family week bay nii gaadhay.
Naas mise maxay?
Ilaa 12.
May waa 26 waa.
Anaga ilaa 12-ka wixii ka dambeeya oo lagu waa lagu ashkateyn karaa.
Nima anaka maanta waa Axad weeyaan, ma bro shaqadiya. Sabta hadii tahay haa.
Sabtidii aa Jimcaha anaga waasaa.
Ma waxay sabtida uga dhigan waayeen.
Waa Caribbean balaayadu.
Waa.
Heesahay dhegeysanayaan baan ku dareemana.
Waa heesooga ma?
Mayahe degan foosto muu ka hadhay ninkii ciyaamaha wadwatay balaayada.
Naanoji, qof baa idiin soo koraya.
Dadka ka fura albaabka.
Yeah. Rasaaf waa imtixaamad maanta waxay tiri. Laylaha.
Amuna sita walaal.
Nii soo noqonaya, waa nii soo noqonaya.
Soo noqon.
I'm gonna be a little bit busy. No, I'm working, wallahi. I'm working. I'll be back.
Ah, okay.
Okay, sheeska shaqeysa walaal, maasha Allah. War hadda waxaan ku jiraa koodii duurmo iyo maxaa ku jira Florida ayaan ku jiraa koodii duurmo. Intii hore dhownad hadlayay, laakiin hadda Florida haddaan joogo waxay maraysaa, laakiin koodii labada duurmo ay maraysaa. I don't see Soomaalida Hargeysa oo waxyaalaha qaarkood maanta laga hadlayo.
Waqtiyadii waa iska kaa dhex.
Shirkadii inuu sicid wax tiriba waan siinaynaa dadka kaararkii, waan is aqbalaynaa, laakiin waxay ku hadlaysaa political iyo waxay ku hadlaysaa si muxuu ahay siyaasad iyo si qanacsan u hadlaysaa. Inuu Siciidow dadka maxaa meesha degan tahayba iyo dadka muxuu ahay qanacsatada meelaha deganba dasheerasi 5%, 20% hala siiyo dadkaas si investmentkaaguna kugu bato, isna uu investmentka u bato. Sheeko hore markaan saa kacay ayaan muxuu ahaye aan furta meesha ka eegayaa waa inuu Siciid maxaa shiro bixi laayahay. Hadda Hargeysa wax ka socotaba ina shirarkii shirar ma jirtee shirkadihii Somaliland ee meesha Habar Walla inay bixiyaan lacagaha qaarkood lacag ma bixinayaan. Basically they said dadkii deegaanka oo meesha waxaa ma doonayaan Telesom iyo Somtel ma doonayaan. Inay Sicid basaa galay. Inay Siciidow waxa lagaga baahan yahay dadka deegaanada ah ee hawadu ismacaylisid ina sheerisiisid, ha yarabaa haba yaraatee 1% c 2% c walaalo ya si dadkaas ubadkooga iyo awoodahooda waxay u iibsan waxyaala qaarkood u iibsaan ee lagaga baahnanaya.
Naa Zahra, naa Zahra, dadkii xagee wada carareen? Ce gars-là, il parle trop. Oh my God.
Oui, je sais, je sais.
Je comprends rien du tout de ce qu'il parle. Hein?
Moi aussi. Aawas hableeni maxaa wada helay?
Way wada daraaraan. Maawili, waa maxay maanta waa xaafadaada yar madax xanuun baa kugu dhacay.
Halkaas.
Maxaa qabanaysaa? Tu fais quoi?
Je prépare mon petit souper. Souper de guerre diyaarsanaya.
Trip baad saaranaysaa.
Sandwich au poulet.
Ah, pour toi et le mari.
Ouais. Lui, il va manger un peu avec, mais moi, je mange avec un œil. Baguette, baguette, baguette. Salade, sandwich.
Ka dhacday hush waa maxaa ka xun?
Dee waa ka dhacay habeen dambe sheeg.
Kelmaddaa hayo odhan.
Waay Khadra ii garo waayahay.
Khadraan ku khadraa ku khadraa jire.
Marka ma Siciid walaashi baad ii garan Siciid?
No, no, no.
Ee.
No, xan kalaan ku haya.
Dee waa si wanaagsan.
Halka ka sheegi maaye kadabgodoy.
Ay.
Ila soo hadal, ila soo hadal, laakiin Halkan ka jawaabi laakiin please.
Hay hay. Waan aamusay, aamusay, ma baqo
Maalin dhowta naag bay kaa weydiisay oo naag baa ilaahay oo cadaab de waa anigu markaan ka baxo maaqaan dadka luuqooda ma gala mota.
Ma baqo ninka igu dhalay geesnimada walla iga to inta aamu baa layleeyahay.
Maya, anigu yacnaa waxaan ka wadaa markaan halkan ka baxo fariin qofku ii soo diro waan ka jawaab karaa, laakiin ma helayo qofkii. Wallahi imaka haddaad igsa salaam calaykum soo qanaa helay.
Haa, ma eegti dadka iga
Waayo waxaa badan maajeesadii iyo dadkii igu jiray caawa dhan kaama dhex raadin karo.
Waa runta, waa run, waa run.
Marka laakiin adigu haddaad halow soo qortid, halowda way imanaysaa.
Waa run.
Marka maalin dhowto intaan aad ku waan ku waayay wixii war maxaa waraa naag baa aad ku xamanaysay xan baa ku waayay fresh oo laakiin labadeedna ma ahay adiga qofka kala.
Hay hay hay.
Haa, ka dhac intaasaan ku joojinaya.
Ka dhac. Ka dhacay, ka dhacay.
Waxaan ku weydiiyey
Hee.
Siciidan wiiloo mar haddii loo sheegay Siciid u shargareeya, u shargareeya.
Waan u sheegay horta.
Qofka ayaan soo qabana.
Ma garanay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, cod weynaa.
Ugaas, ugaas, salaam salaam iyo intaba.
Ma hodheel bay haysataa? Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Waa tiim nafaqo, waxaan dul fadhiyaa qaybta.
Sidii waa weyneyd.
Haa.
Alla si lagaa dhig oo burushiil iyo maxaan ku muqmad iyo isku shiil iyo nuqnuqd iyo beerka keliya.
Naqnaqaasaan dul fadhiyaa inaad ereyor.
Dee markii qoladii hore Sacad Muse la dhigay beer iyo keliya iyo balaayo soo dalbadeen, imarka idinkaa nafaqadiiba kalada wareegtay, qoladaasa la wareegtay nafaqa soloma odhan karo.
Nafaqo, nafaqo, nafaqada subaxiina waa loo soo wada jarmaadaa, habeenkiina qola gaaraa lagu caya.
Magacaaga fahmi waayey, magacaaga maxaa la dhahdaa?
Canabe.
Okay, Canab, okay, soo dhawow. Su-aasha Su'aasha weydiin waxa weeye, maanta ninkii xabadda Berbera ninka ku dhuftay baa xukuma.
Waa ku salaamay ugaas. Haye.
Haddaan xabad adiga ku wada inantaa kale ku dhacdo, maadaa layta xukumaya? Adiga dhan baa kugu wadiba.
Haye.
Wadan caawa aragta. Anaa kugu wadi adiga, anigu labadina hablood midna garan maayo, laakiin laba hablood ay saa qatay ma filayso maaha.
Haye, ku soco.
Anaa kugu wado ta kale ku dhacda. Keebaa laydii xukumay, lay xukumayaan dil ku xukumana?
Inadeer, waynu ka qaadaynaa sidai aniga ila tahay caqligayga.
Waay.
Kole dee marka meesha la isugu yimaado qof waliba de si gaara buu uga falcelin karaa ama uga hadli karaa. Horta ninkan gabadhan daraatii ka horreysay baa la dilay. Anigu Berberaan joogay markii gabadha la dilay. Siirooga kitaabku saaran yahay ee magaalada bartankeeda baa horta shaca.
Halkay ciyaar ku sawiray taalaan Cigaal baan aqaana.
Ma garanayo halkaas, adigu waa meel kaloo siiroo weyn oo wadadaa kala wareegtay, qaybina Burco qabato, qaybina Hargeysa soo qabato, qaybina suuqa gasho.
Waa sawirka Cigaal baa ku dhegan, Xaaji Maxaa Ibraahim Cigaal markaa gaadhiga watay halkaasuu soo dhejiyay markaa anoo inan.
Iminka kitaab baa la saaray, dabadeedna siiroogaasa anigu meesha maan arkayna, waan ka fogaayo damal agtiisa joogay.
Waa kitaab Qur'aana been laga sheegay reer Sheekh Isaaq, maxaa ilaahay cadaabaya ku soco.
Dabadeedna adigu shilku halkaasuu ka dhacay.
Qaad iyo qaad iyo khamri iyo dhilo iyo waxaa la garanaya iyo gabay iyo halaag, kitaabkiina halkan lagu sawiray. Marka kitaabka ina sawirkiina Cigaal dhintayna damiinanaya.
Inaadar horta dee waxbaad i weydiisay su-aasha ku dhamaystir.
Waayo, ku soco, macnaha waxaa ku inaysa lahayd dee laguma dhaqan.
Dabadeedna adigu waxa xabad baan maqlay, meel notaayaa baan gelayay oo aan waraaqa ka saxeexanayay.
Oo Berbera joogka.
Berberaan joogay, dabeedna xabad baan maqlay, dabeedna waxa la yidhi taayir baa qarxay.
Ilaahay baa kugu dhaashaa basas caalami.
Wallaahi wabilaahi oo wallaahi rasuulkiisa la hortegaya, wixii aan anigu ka ogaa baan wax kaaga sheegaya.
Wallaahi oo bilaahi wallahi anaa inaana gar ee xaq qaaday, ku soco.
Dabadeedna aniga iyo inan dictora oo Dictor Maxamuud la yidhaaho baa waxaanu maqlay wax la yidhi xabad baa dhacday. Markaasaa la yidhi xabad maaha, taayir baa qarxay. Dabadeedna nootaayadii baan haruu galay, nootaayada inan Sacad Yoonisa oo reer Sanaaga oo reer Cilifweyna baa le Yaasiin baa la yahaa, waa nin Berbera oo dhan taqaano haddii halkan laga dhegeysanayo. Dabadeedna nootaayadii anagoo ku jira baa nin noo soo galay oo wuxuu yidhi
Haddaanu qabiilkaaga weli kumaan weydin.
Dhegeyso, wuxuu yidhi.
Yacnaa dadkeena daawana wax fahansiinaya weli.
Haa.
Ilaahay baa kugu dhaarshay, qabiilkaa baan ku weydiiyey.
Maya, wallaan idiin weydiinanaa saa
War hadda markhaati ilaahay ka aada reesha xisaaqa dhilooyinka ee kodha kumata igu caayow ama kilimada cayada kaga jawaabayow inaanan weligay eex gelin, ku soco.
In adeerow, dabadeedna nootaayadii anagoo fadhina oo aan waraaqii qoranayo baa nin noo soo galay oo wuxuu yidhi gabadh baa la dilay buu yidhi. Gabadh baa nin dilay buu yidhi weliba. Markaasaa la yidhi ma Berbera? Markaasaa lagu yidhi ninkeediiba.
Markaasuu yidhi maya, wax la yidhi waa nin askariya. Malaha adigu waxaa ka soo wareegay 10 daqiiqo meelaha. Markaasaa nin kale hadlayo, wuxuu yidhi, oo meesha isna nootaayada qoranayo iga horreeyey, wuxuu yidhi ma Hargeysa mise waa Berbera? Markaasuu yidhi maya, waa Berberadan. Markaasuu yidhi waryaahe, war xun baad sheegtaye, waxay ahayd inaad ku tidhaaho Hargeysa iminka dadka lagu dooxdooxaya Hargeysay ahayd ee innagana ma layna soo galay buu yidhi. Intaasaa nimankiis wadaarsaday. Dabadeedna sheekadii halkii baa lagu damiyey. Markaasaan ku ihi maxaad Hargeysaa belada ula rabtaan? Dee Ilaahay wuxuu dhan ba haynaga nabadgeliye. Sheekadu sidoo dhaco, deedna ninkii wuxuu yidhi dad baa yaacyaacayayo, ninkii ma la qabtay baa la weydiiye. Wuxuu yidhi ninkii ismaba dhaqaajine, bartii baa lagu qabtay. Dabadeedna notaayadii baan ka soo baxay, hudheel baan deganaa. Maalintii ka horeysaan meesha tegay faylal baan ka diyaarsanayay. Dabeedna hudheelkaygii baan ku noqday, waan ka soo baxay meherad kaloo ku dhow.
Hudheela?
Hudheelaan anigu deganaayo notaayada u dhow baan ku noqday.
Ka dhax aad hoos safar haye.
Dabadeedna hudheelkii markaan ka baxnay baanu aniga iyo hablo kaloo inan kaloo qurba joogo laba ciyaalo wadata bay la socotay, waanu ka baxnay hudheelkii.
Carruur kale ma dhasho taas?
Waanu soo wada baxnay, waxaan usoo baxnay Dee walaal inaad arday si qof weyn baan kugu warramayaa, please.
War baa ku hayaa dee. May, xagga shakada kuguma haysto.
Gabadhii iyo inantii labadii ciyaal ahaa baan hodheelkii ugu yimi, waanu soo baxnay meel kibita la yaahoo Berbere ku dhex taalo, cafeteria baanu anigu reer Berbere meye, reer Hargeysaanahay. Dabadeedna meeshii baanu fadhiisanay, meeshii baa la fadhiistay. Wax la yidhi ninkii, anigu meesha weli ma tegin, gaadhigii meeshii buu weli taagan yahay. Wax la yidhi dhibaata halka ka dhacdayoo nin askari ah oo weliba askarta militariga ah baa gaadhigii shirkadda Nabadgale baa ninku yidhi gaadhigii ii joojiyo qaad. Dabadeedna ninkii wuxuu yidhi waa buuxa. Hadda eeg, waa sida dadka ku sheekaysanayeen meesha ka yimi meherada joogay, ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi ninkii nin askariya baa gaadhi joojiyey nabadgalaa ah, siiroogaasuu ka wareegayey. Gaadhigu inuu Burco u socday inuu Berbere u socday anigu weli ma kala hubo.
Badbaada le badbaado.
May safar nabadgale bay yidhaaheen. Dabadeedna waxay yidhaaheen gaadhigii baskii baa hadlay.
Ninkan marka ninkan horta walaalo, Ilaahay baa ku dhaashay, markaan xaqa ka hadal, markaan xaqa hadal qabiilina ka hadal.
Waqtigaad dhegeyso. Wax la yidhi ninku wuxuu ku yidhi gaadhigaan wari qaad. Markaasuu darawalkii ku yidhi waan buuxaa. Dabadeedna sidaa markii gaadhigii u dhaafay buu gaadhigii xabad ka daba ridayoo gabadh laba ciyaalo wadata, qof 7 jira iyo qof 12 jira. Hadda waa sidii dadku lahaayeen inaadorowe, dadkii meesha kasoo dhaqaaqay ahaayeen. Dhegeyso, wali lama garanayo dadka qoladooda, qofna ninka qoladiisa lama garanayn, gabadha qoladeeda lama garanayn.
Gaariga Hargeysa ka yimi?
Ma garanayo gaadhigu inuu Hargeysa ka yimi inuu
No, Hargeysa kama iman, no.
Gaarigu Hargeysu ka yimid, laakiin anaa ku aqaanay Hargeysa markuu ka yimaado wuxuu gaarigu ku nastaa Berberuu ku nastaa, meel xero oo meeshan caanaha geela shaahale laga cabo ee meesha quruxda badan leh.
No.
Ma garanayo inadeer.
May anaa maalin dhowta tagay wadankii oo soo arkay, ku soco.
Dabadeedna inankii
Adiga xagaa joogtaa?
Anigu Jarmalkaan jooga, laakiin bar dhaweytaan Berbere tago, marka halkaasay baabuurta ku nastaane. Ka Burco ka imanayana halkaasuu ku nastaa, ka Hargeysa ka tegay halkaasuu ku nastaa.
Inadeere wax la yidhi ninkii
Marka waa faraha forward ku nasataa markaad ku socoto Talyaaniga, adigu ku soco.
Dabadeedna wax la yidhi inankii, wax la yidhi askarigii intuu istaagay buu yidhi qaad. Dabadeedna darawalkii bay wada hadleen, wuxuu ku yidhi waan buuxaayoo kuma qaadi karo. Dabadeedna markuu gaadhigii dhaqaaqay buu xabad ka daba tuuray.
Way uga daba tuuray marka xabadda?
Ya.
Uga daba tuuray marka sharci ma la taas, sharci maaha taas.
Horta dee dhegeyso, wax la yidhi xabad buu ninkii ka daba ridayoo gabadh laba ciyaalo wadata bay madaxa kaga dhacdayoo cidna umay dhaafina, Ilaahay gabadhaasuu ku joojiyey. Laakiin doodii baa dabeedna laysla dhex galay, ninkaasi 12-ka qof baa bas ku qaadaa, 12-kii qofba wuu dilay, micnaha dadkaa kale Ilaahay baa badbaadiyey. Dabadeedna nin baa hadlay oo wuxuu yidhi gabadhii labadeedii ciyaal ahaabaa loo taaglayahay oo berriba isugu timiyo laba ciyaala bay gabadhu wadatay. Horta inaad sheekadu sidaasay u dhacday.
Gabadha ciyaal maxay ahaa marka?
Laba inan iyo inan bay malaa wadatay, inanku 7 jir yahay mise inanta 7 jir.
Isma jir baa ahaa.
7 jir baa horta, qof 7 jir baa meesha ku jiray.
Markaa Berbere isugu timi maxay ka wadaa macnaheedu?
Micnaha dee Berberaha dadkii in ciyaalkii baa qaracmay baa la yidhi, oo hooyadood markay maskaxdoodii iyo dhiigoodii ku dul daadatay bay yaaceen baa la yidhi, ciyaalkii baa la qabanayaa.
Ayaa qabtee.
Marka adigu anyway sheekadaa markaa laba waxaynu ugu kala qaadaynaa ninkaasi ma gaariga oo dhan xabadda ku wada rid.
Haye.
Ilaa iminka su-aal baad aniga weydiisay, waxaad igu tidhi gar adag baan idin weydiinayaa, soo ma?
Dee ninka darawalkaabuu la hadlu yidhi qaad.
Horta in adeer ninkaasi Gabadhaas iyo ninkaasi horta wax Ilaahay kulli de waxaan sabab lahayn adduunka kama dhacan. Gabadhaasina sidaasa Ilaahay sabab uga dhigay, isagana inuu qofkaa dee dilo ajashaas galo saasay sabab ku ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sheekada, waxaan kuu leeyahay labaynu u kala qaadaynaa. Ninkaasi ma intay ninkaa islaayeen dadkoo dhan xabadda ku rid oo kama u sameeyey dee inuu wuxuu ogaan u sameeyey noqota mise qof
Dadka dhan ma wada rabaa.
Dee horta walaal, markaad gaarigayga oo aan anigu wato oo shan qof saaran yihiin aad xabad ku soo rido, ugaasoo markaynu si caqli qabna inaad iro wada
Anigaa kugu riday xabadda ninka wata way anigu markaa cidda kiridhikayga kicisay ee aan wada hadalay. I asked you question, you anaa ku weydiiye and you answered me. Qofka ii jawaab adiga weeye, maaha dadka kale.
Waaye.
Aynu waaliya inaan isula imanin.
Waaye, haddaba Waaye, waa darawalku hadlay sooma?
Sharcigaan ku wada hadlaynaa. De.
Intaanu dhaqaaqin darawalka daaqada uga tago waa hadduu doonayo inuu dilo, waybu dadka dhan xabadda uga daba ridayay.
Xabad uga daba riday maayo, waxaan istiri baa dadka baa ku riday taayir ka tago gaariga banjara istaagay.
Yaa yidhi markaa taa? Yaa yidhi imika sheekada?
Yaa yidhi Waxa weeye gaariga halka xabaddu ka dhacda la hayaa.
Haye.
Gaariga taayirka baangada ku dhacday xabaddu, taayirkii sirtoogo gaarigu maadaama uu soconaya baangada ku dhacday, baangada xabadda way dalabkaaday, kor bay u baxday, gaarigay kor u raacday, kursiga ku beegnaa oo qofkii saarnaa dumar ugu tagtay.
Dabeedna madaxay ka dhacday.
Way dhacday, yes, saa weeye. Haddii Ilaahay loo dhimanay weeye, kumaan weydiin baa qoladaada, anna imaan weydiin. Labadeena midkeena iskara maaya marka.
Waa run.
Waxaan ku weydiin waaya anaa sugaa sheeg waaye inaan adna qabiil fuushaan aan qabiil fuulo. Hadda Soomaaliya mirkaa ogaada hadda. Naf bini aadana Ilaahay abuuro markuu gar qaaday iga cadaalsan ma jiro. Waxa kala may qaato reeraha cidda doona aan ku dhiiqaysto. Inanta iyo gabadha labada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa lagu yidhi gabadh waa gabadh Ciise Musaa. Ninkan waxaa lagu yidhi Ciidagale. Hal habeen bay ii kala sukeeyaan.
Waxba kuma kala sokeeya, yaa kuya ku kala sokeeya?
Dee miyay is abtirsiiba waa hal habeen.
Horta inaad argaysa abtirsiin iyo waxaasi meesha ma yaalaane.
Yaa inaan way yaalaan dhegeyso, Maxamed reer
Ugaasow.
Yaa tahay
ahaayo waxaa ku dhegeyso. No, dadka horta diinta yaa Aniga tuugada kama sheekeey, tuugada kama sheekeey, tuugey.
Ugaasow, horta ugaasow. Horta ugaasow, gabadhani waa dhibato, inagu may dulmihi mayno. Runta markaan kuu sheego.
Naayee maa dhibata ma aakhira qabtana dhegeysan, tuuga kama hadale tuuga eeg hayoona way kuma kala sukayaan. Nabi Maxamed reerku ahaabaa qabriga Sacuudiga ilaaliyo siduu ilaaliya. Qabiilka isku gartaa la yidhi qabiilku waa sax in lagu habtirso, lagu askarto, waa family, waa tacrifiyuuna, waxa weye aayad dhan baa kusoo degtay. Markaa kuma kala sukaha odhan. Markaa ninka Oromka ah ee Muslimka ah ee Hawaas degan miyuu ninka reer Saxsaaqee sukaya? Waxaa leeyahay kuma kala sukaya.
Islaamnimada ku dhima adigu iminka meyd baad, meyd iyo qof nool baad u garqaadaysaa.
Waa islaamnimada ku dhintaa.
Qabiilnimada iyo waxa intaad iska dayso. Gabadhaasi way dhimatay. Anigu waxaan
Adu oy adu qola maanta hadda ku weydiina, bal markhaati ka aad halkaa. Ilaahay baa kugu dhasho maanta.
Wallaahi baanan anigu Ciidagalana u ahayn, Habara walla u ahayn, Garxajisna u ahayne, i dhegeyso.
Maya, horta ma ayaa tiya qola maanta?
Waan adigu reer Sheekh Isxaaqaa kalaan he, dhegeyso.
Su-aasha ku weydiiyey, Ilaahay baa kugu dhariyay, magaca Ilaahay alla ii sheeg.
Habar Jeclaana.
Haba jeclaa ka ta?
Haa.
Ee ka ta?
Musaaba ku baana.
Musaab kale ka ta?
Biciidaana.
Biciidada ka ta?
Faarax Biciidaana.
Okay, ya ninkaagu waayo?
Ninkaygu waa huwan, adigu iska kor uga baxo.
Ilaahay baa kugu dhaarshay, meeshaa daga soo Berbere maaha?
May, wallahi Hargeysaan degay.
Waay, ninkaaga waayo iminka ku qaba hadda?
Waa Warsangeli.
Ma wada joogtaa?
Haa.
Haguu joogaa?
Waa reer Canada.
Haa, Kanadu joogaa. Wuxuu aaminsan yahay qadiyadda Soomaaliya.
Xirsi oo inanta maxaad u caayaysaa inaad u leedahay laba
Am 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 am
Waan arkaa, waxba ma waxba.
Hadda naga aamus. Xirsi maxaad leedahay? Naagta maxay tiri? Xirsi hee, maxaa tiri wiil?
Dee inaad xirsiga soo caayo, wuxuu ku leeyahay
In adeerow.
Xirsi baa ugaas xagga hoose fadhiya dee, Xirsi oo xagga hoose fadhiya weeyaan.
Na aniguna na naga aamus laagtaa hoy. Esar ugu qorantay dhilo iyo esar garan mayno, dhilooyin bay wadan esarmay nimankii waddanka gooyba hele Ilaahay nacay. Ani adduunka waxaan ugu nacay qofka esar magaciisa soo qaata. Waad igu soo qaadanaysa esar, maxay tahay? Qaran baan rabaa in la ictiraafaan rabaa. British Somaliland 1960 baan ahay. Esarna aan soo qaadanaya siilkaaga ma inta saa kala qabato bisqinta kaga xaray esarm.
Waa inaad
Dawladaan u fadhiyaa meel caaysa ma iska degaa daxgad ii cayra.
Waa inaad caayso.
Ilaa tahay aniga extra hayso qaad deg.
War hooyadaa wa soora naga tag
Waa racaayina inta khaniisiyo.
Deg hooyadaa was deg. Adiga adigu raac adiguna khaniis khaniis kula anaa been igu sheekaysa gabadhana iska dhow warsageligu qabo waay aad badan baa si tacaara jiirkayge.
Inaadanow jiirhkayga qurdudum qurduduma war baan ku hayaa.
Dahay hayne ninkii waxay inta kala ord alaalay waan iswarsanay.
Waar ninkii maxaa lagu xukumay marka maanta? Anigu media ma gelin.
Waxaa lagu xukumay inuu caawa kuu soo idaa dad dhuusto.
Maya, horta anigu de horta
Dig aabbaha was adaa rabtaa inaad xan iga qaado anaa huwaan u dhaxay. True story. Ay waalasa huwan baa u dhaxay haa huwantiin isku hayno sanaaga anagaale annagaa bilahay.
Taasaa lagu wada go'aaday. Wax oday ama suldaan ama uu dee qaban karaa ma jiro, mogtahay. Qof waliba laakiin khilaafku tilmaamaya waxa lagu dabiibaya labadaasna lagu dabiibayaa, waa la dhammaystiri doonaa. Gruub kaloo waxaa jira iyagu ururkan hadda labada qof ee ka ahayd loo tiriga dee mogtahay wadani soo saaray. Waxa weeye inala dhex fadhiyaanoo dee ina Kaahina inay u doonayaan aad moodo hadda, laakiin haddana dadkii isku dirayo oo ina Kaahin iyo garabadiisii doonaya inay ka dhex shaqaystaan ayaa jira iyaguna oo fara badan. Nin baa soo baxaya oo waxa weeye
Laakiin suldaanku wuxuu yidhi adaa watay guulayso. Suldaanku wuxuu yidhi shirkii shirkiiba waxa qayb ka ahaa ka dhacay Caynaba.
Waa dhegeyst.
Arrinta mid
Waa dhegeyst, qabiilo waa dhegeyso. Qabiil waxa weeye dhinac buu la socdaa. Waa waxaan annaga noo yeelay hal aanu doonayno labadaas sanna intaan si kala aadin la xalinayo wey la odax tirayo ku jira suldaanku. Marka arrinta kale ee aan waxa weeye muxuu ahaa ninka tallaabo uu sii xaqiijinaya hadalkiisii ninka la ina Kaahin iyo Maxamed iyo Muuse niyow, nimankaasi waa qaaxoology. Nimankaa waa lagu daqayaa laba ninoo warduurka carruurtiin baa u kala soocan. Nimanka waa lagu wareerayaa. Hadda waxaa la soo dhejiyey in la yidhaahdo waxay haysta iyo ninka muxuu ahaa iyo bix wax alliyaal wax ka jira iyo meel ay isku haystaan. Warqadan la soo qoray inay wax Kaahin iyo Bixi wada isla ogaayeen. Dee Bixina waa madaxweynihii hore oo wax xasaanad buu waddankana ku leeyahay oo guurtidu hadda ka tirsan yahay, waad ogtihiin. Oo markuu madaxweynuhu waxa weeye kiisu dhamaado Guurtiisu toos u galaa. Xubna wuxuu ka yahay xubin waxa weeye xaakimka ee xisbigii hore ee talada hayay ee hadda gudoomiye waxa weeye gudoomiyaha ka yahay. Wax dhib kale oo jirto oo ay isku hayaan ma jirto. Laakiin qolada kaa oo iyagu aan waxba oo la joogaa duulduul bay rabaan mogta. Hadda iyagii baa imika
Kulmiye maxaa iska waa kalaba xusbiye ka Kulmiye maxaa isku dul saaraysaa?
Dee ka inaadeer waa laba qof hadda kaama urur baa ama xisbi hadda kale ma laha.
Maya, dee ka Ha management
Dee wuxuu doonayaa isagu afkan inuu waxa weeye ku abuuro uu karkariyo si dabeetana afkan wax uga soo dhacaano bal wax u yimaadaan.
Maxaa xusbiye subxaana waa kalaba
Dee waxa ugu jira dee ma haystaa hadda?
Imika wax Imika guuleysa ma wax leedahay kaaba isku hay diray.
Ma haysto. Dee maya, kaa dan buu leeyahay soo maaha? Dee waa soo diray maaha.
Buu leeyahay, of course, waa sax taas.
Maya, Kulmiye sidiisaba waxa weeye isagu
Golaha dhex meel isku haysta.
May waa la Kulmiye weligiiba uu soo jiray dee. Wada weydo waxa weeye rag badan baa ka tegey. Marka tanna tii waa ka socota, waxay raadinayaan isqabsiga, waxay ka faa'iidayaan ku yimaado oo waxa weeye baasha hadde la meesha taagan yihiin mogt war may garatay. Marka 2 sana la dhamaynayaa wixii de wadani baa xitaa laga soo horeeya hadda shirkii wadani baa ka horreeya suuqa dhexe isaafataa jirtaa. Marka wadani laftiisa waxa weeye arrintan dee suniya waa bay ku noqotay ninka laftiina moogta qoladiina wadanka soo garat. Laakiin annaga shayda waa xalinaynaa arrinta suldaanka qabile, annaga nama dhaafayo hawsha, annaga xalinayna garabada waxa weeye dee hadda maranaysaa hadda iminka gudoomiye ku-xigeenkii.
Maxaa xusbi xaafid baa marhay orey waa guulaystay aniga waxba Kulmiye wana eeg aniga dhibiguma hayo.
Dee may wadani soo mar dambe sharax ma
Marka orey anigu guulayski xusbi hadda Kulmiye waa xusbi mucaarada, kana waa xusbi.
waxa la wada la
Waxa weeye hadda doorasho ma taagno, challenge ka dhexeeya Kulmiye iyo dee ka ma jiro, ma garatay? Wadaniya labaduba waa xusbiyad, waxa weeye ay ma garatay? Marka inagu cidda challenge igu jirta ma jirta, idinka dhexdiina is haya hadeeg. Marka wixii official banaanka yimid inaan falaqayna mana xaq u lahayn.
Waa sax, may waa faqiinaysaa, annana dee waddadii qayb ka nahay. Marka waxaan laakiin hadda xisbiga waxa gudoomiye ka ina Kaahin, ku-xigeen waxa ka Samaale, dhinac waxa weye intii waxa weye golihii fulinta oo wada socdaan. Waxa kale maxaa dhowr dhin oo kale wax way jiraan. Marka hawshaa labadaas sanaa lagu xalinaya. Anu waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Ragguna dee hadduu isqabto waxa weye ka heshiiye wey. Marka ku soo islaamaya aad baa
Su'aal baan ku weydiinaya adeer, su'aal baan ku weydiinaya. Gudoomiyaha xisbigu wuxuu sheegay in dhowtalo inuu shirka u dhigay 2 sano kadib uu qabanayo. Suldaanku maanta markuu hadlayay wuxuu yidhi bishiisii ku dhacaya, Oktoobar ku dhacaya. Marka labaduba waa Kulmiye, see la isu qabansiinaya?
Suldaanku inaad erto waa eegii baa wixii adoo eeg su'aashu waa simple. Isagu waa nina waa waxa weeye waa iyaguna waa guddigii fulinta oo marka suldaanka ayaa wax jeedin karaa mise guddigii fulinta wax jeedin karaa? Suldaanku baa suldaanku reer
Qolada reer sulaadiin waxay mawasiiraan.
Bal waa yallahay moogtahay. Suldaanku eeg isagu awood kuma leh xisbiga gudihiisa dee, laakiin taageero qof raggays hayo ayuu qof taageeri karaa moogtahay uu suldaanu yahay. Laakiin awoodda waxa iska leh nimankaas waa official wey. Qof kasta waxa weeye dhinaca ordayey waxa weeye dama dhaafi karo. Eeg Samaale iyo waxa weeye Kaahin meelay wax kasoo iyo Cabdidheere meelay waxa weeye wax ay isla dhigeen dee suldaan ma bedeli karo wey inaadeer, ma garat? Marka waa consign, macnaha waxa weeye dad wax doonayo xisbiga ku jiro unbuu dee suldaanku taageero u yahay moogtahay. Laakiin suldaanku isagu shir ma cilaamin karo, meel wax kuma dhawaaqi karo, dee maleba moogtahay, awooddaa ma laha, ma fahan? Waa kaleer ku salaamaya.
Nimankii kale soo dhawaada, yaana qaada hadalka waa yahay.
Riyo cid kale sii. Walaa.
Sida abta ka soo maadaama Kulmiye sida.
Ma cid kale hadlaysaa? Admaad hadlaysaan? Ma hadlaysaan. War waan ku salaamaya Gabasow, aad baan ku salaamaya. Waxaad yar falaqaynaysaa yaa Suldaan Qabiile iyo ninkii kale isna maalintii dhawada hadlay soo maaha iyo xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Ah, okay. War horta waan salaamayaa. Horta qoori xero kuma heshiiso, waa isqallacdayo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa carabi labadiisa daan baa isku dhow, waa isku dhacaan. Khilaaf waa dhici karaa xisbiga dhexdiisa, khilaaf waa iman karaa. Oo dee meesha rag baa wada joogo, qoor baa wada joogto, waa khasab. Basi wuxuu doonayaa nin hadduu doono dee gudoomiyaha kasoo horjeeda, nin hadduu doono kasoo horjeeda gudoomiyaha taageersano, haddana isku beela amba kala beela, si walba waa dhici kartaa. Xisbiguna waa xisbi weyn oo gamurayo dee laba jeer oo isku xigta Somaliland xilka soo qabtay, maantana watamaya xilka. Aan rajeynaya insha Allah inuu soo noqdo madaxa uu deerabto. Marka kulli khilaaf wuu imanaya oo khilaafku ma dhammaanayo, laakiin dee khilaafka sidee loo dhamaynaya baa imanaysa. Horta muhiimaddu waxay khilaafka diintu hadday siyaasadda soo yar dhex galaan oo odayaal iyo baashu way yar xumaan, meel fog bay kartaa. Lama habboona inay salaadiintu horta siyaasadda soo dhex galaan. Taas waa taa. Inay ku koobnaadaan baa fiican dee maamadooda iyo dee waxyaabaha loo doortay inay taa ku koobnaadaan baa qurux badan. Laakiin hadday soo dhex galaan xitaa inay
Marka suda qabiile iyo ninka kale odayga suda qabiile khaldan inay saadiintu soo dhex galaan maamiya.
Anigu dee saas baan aaminsanaya, suldaan kastoo qabyaalad siyaasad soo dhex galaa anigu maba aaminsani.
Dee saxaynayo because dee suldaanku kuma habboona siyaasadda xaqiiqatan, mid kastoo siyaasadda soo gala, because ma ahaba dee wixii isaga la doortayba. Suldaanku matala ummadda, way qaybsanto, siyaasadda way ku kala qaybsantay. Hadduu xusbi raaco waran oo xusbi taageero, hadduu Wadani taageero, Kulmiye taageero, xusbigii siyaasi suldaanku dee inaad reerkii wuu isagii baa kala jebiyeyba. Ka Wadan joogana waa inuu noqdaa, ka Kulmiye joogana, ka UCID jooga, ka Kaah jooga, inta waa suldaan u noqdaa. Laakiin hadduu Kulmiye taageero, Kulmiye joogto buu suldaan u noqon karaa, because waaba kala fikirde. Markaas suldaan yar qurux badan inay siyaasadda galaan, aniga saas aragtideeda ila tahay. Laakiin intan kale isqabsigan iyo xaaladda yar xusbiga Kulmiye dhex taalla wax weyn ma aha. Boqolaal jeer xusbiga Kulmiye waxaan ku dhacday, 50 jeer baan soo marnay waxaan oo xusbiga maanta dhowr tan iyo mid ka badan baa soo dhici jirtay in xusbiga Kulmiye gacanta la isku qaaday, waqtiyada qaar dhici jirtay gacan la iskula tago. Marka wax weyn oo la buunbuniyo ma aha. Xusbigan hadda maanta la arkaya ninka guddoomiyaha ka ah dee haysta maxkamaddii, haddii la tago dee isaga guddoomiye ka oo fadhiya shahiid ka nool. Marka dee anigu wax la buuniyo oo maanta la wadwado oo siyaasad laga dhex raadiyo oo jamba laga dhex raadiyo, war ma arkayo, aniga iima muuqato. Waxaana leeyahay niyow, war anigu reer kuma midaysan. Xusbiga Kulmiye qabiil ma aha, xusbiga Kulmiye waa xusbi siyaasadeed, siyaasad buu ku midaysan yahay. Reer kasta oo ku jira iyo qabiil kasta oo ku jira, ummadda reer Somaliland oo dhan waa xusbi u furan una siman, ninkaasana guddoomiye ka ah. Marka wax maanta la falaqeeyo la yidhaahda reer hebel baa ka soo hadlay, mid kale halkaa ka soo hadlay iyo mid kale oo isna suldaanaha halkaa ka soo hadlay, mid kale oo siyaasiya, nothing else. Adeer, aniga ilama aha aragti fiican, waxna ma qaban karto, waxna ma bedeli karto. Xusbigu waa xusbi qaran weeye, waana loo siman yahay. Haddii wax jiraanna waa la dhammaynaya gudihiisa. Marka aad baan kuu salaamaya. De waa intaa, hadalka loo dambe ma jiro.
Way, waad mahadsan tahay. Soo dhow, Guledow.
Gaboosow iyo rag saarba.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Waan dhowahay. Horta waxaan leeyahay Maxamed Tahin horta xusbiga isagaa guddoomiye ka ah, isagaana mandatka xusbiga haysta. Shirkan xilligu qabanayo iyo xilligu ka dhigayo isaga ka godaa, laakiin waa madaxa meel sare, madaxa meel taabto ugu sare ma jirto baa inay kahina xusbigan. Dee haddii uu xusbiga uu leeyahay suldaan qabiil, waxaa leeyahay Kaahin baan ka hadlayaa xusbiga shirkiisana uu leeyahay dib baan u dhigaa. Horta suldaan Qabile waa suldaan weeye, inuu siyaasadda soo galo ma ahayn, uu ka dhex hadlo. Horta waxaan leeyahay taana halkaasaan kaga imanaya. Waxaan leeyahay horta ninka Muuse Biixi la leeyahay madaxweynaha Somaliland ina Kaahin 50 sano Ya.
Hadalka qabiile maxaa kaaga baxay? Hadalka qabiile maxaa kaaga baxay? Ma khalad baa aad leedahay inuu dhex galo miya?
Hadalka qabiile haddaan kusoo noqdo, Gaboosow, hadalka qabiile waxa iga baxay inuu khaldan yahay qabiile, oo waayo isagu dee waa suldaano, heerbuu dee suldaan u yahay. Dintuna inay siyaasadda ku dhex milmaan ma aha, inay salaaldinimadooda ku ekaadaan baa wacano, ay dee booskooda dee salaadiin iyo heernimada ay ku dhaqmaadaan, alla waa dhaqankii uu ka mid yahay. Laakiin inuu siyaasad iyo xusbi faragashado qaran maaha, uu ka hadlo halkaas in wasiir iyo ninka siyaasi ka hadla wacan oo heerka ah magacaas. Laakiin sultaan Qabiile wuu ku khaldan yahay baan leeyahay. Maanta saxaafadda ugula hadlay uu ka jeediyey qabiile dee horta niyow salaadiinta waxaa lagu yaqaanaa inaan soo dhexgelin siyaasadda, laakiin imika baryahan dambe siyaasadda bay ku dhex milanta. Waxaan leeyahay taana dhaqanka inay iska ilaaliyaan baa wacan oo wixii dee
Waayo khilaafaadka xisbiga ka jiray iyo maxaa keenay?
Ya.
Adigu ma tiibsan miti horta.
Anu Kulmiyaa baan.
Way khilaafaadka xisbiga. Wala
Wallaahi inaan garanay.
Iyo dadka wax soo qabanayo dee naga daaya, madareedka mid ka qaada. Ya. Wala ninka dilay waa Kulmiya dee.
Anuu Kulmiyaan hayo, xusbiga Kulmiya ila Kaahin baa.
Dhib baan haystay inaad ero qoladii kaabaniyo shaarka nala.
Markaa waa iska ilaalisaa iminka qolihii. Marka ya marka
Kaabaniyo fara nagu hayo, madaxuu soo duubaya, inta madaxa lasoo duubtaa la isku dhex qaxinaya.
Laakiin imika wixii Kulmiye taageersan ma tallaabo duu fadhiis imika miya?
Maya, waa adiga hadla kartaa, ma hadla, soo dhowow.
Salaamaya dadku way kala aamusana xoogaa madani la halageliyey. Horta dhammaantiin waan salaamaya inta meesha saaran iyo inta daawanaysa. Dadku niyo berigii hore wuxuu kala ahaa nijaarin, wastaadin, xamaalin, hawlo kale dee kala haystay, biyoole maxay kale, mid budo iibiye, mid jiir iibiye, waxba. Iminka laakiin waxaad moodaa markii TikTok la isugu dadku waa wada siyaasiyiin. Hebelba wuu ka hadlay, ka hadal gaboosa qof siyaasad iyo Kulmiye, xisbiga Kulmiye lagu falanqeynaya ka hadal looma baahna. Ninka siyaasiga inuu muuqdo qurux badan, kaan siyaasadda waxba ka aqoonina hadduu xiiseeyo dadka yaqaana inuu ka dhegeysto wey. Iminka xisbigii Kulmiye meesha lagu hadlayaa.
Xisbigan Kulmiya khilaafaadka soo dhex galay iyo sistamka la isu hayo iyo khilaafku xaggu ka bilaabmay iyo qodobada dastuuriga iyo qodobada mataqaanaa yani xeer hoosaadka xisbiga Kulmiya la isku hayo, nin sheegi karaa TikTok inuu joogo malayn maayo. Laakiin dadku waxay jecel yihiin qof waliba wuxuu kuu sheegayaa waxa isaga qalbigiisa kasoo maxday iyo siduu jecel yahay. Nin waliba oday yar buu sitaa, mid Maxamed Kaahin sita, mid Samaale la wadaya, mid Cabdilaahi Darawal tuurta ku sita, oo nin waliba wuxuu doonayey buu halkuu doonayay loo maraya. Laakiin waqaca iyo waxa la isku hayaa waa meel laabtaadu waxay jeceshahay waa meel. Hanoo sheegin yacni laabtaadu waxay jeceshahay iyo adeerkaaga tukan ku sitee. Waxa la isku haya intaad ka hadasho oo siday tahay uga hadasho ma awoodaa kadib bal halkaad ka soo gelaysa iyo jaaniskaaga ka kaaga horeeya iyo yacni kaalintaad ka soo gelayso yaa qeexi karaya? No. Qof waliba wuxuu rabitaankiisa iyo laabtii ku jira hadduu ka sheekeeyo wuxun bay noqonaysaa malaawaal. Hal intii caawa idin dul istaagaya hadday dhegeysan karaysaan oo xoogaa horta niyo xisbigan Kulmiye xisbi daaweyn buu ahaa, 14 sannadood iyo qadaadiic waddanka ka soo talinayay. Waxa weeye ha ka soo taliyee, khilaaf baa soo dhex galay. Khilaafka soo dhex galay waxa weeye gudoomiyihii xisbiga iyo madaxweynihii xilka ka degay ayaa meesha mataqaanaa xoogaa khilaaf soo dhex galay. Khilaafka soo dhex galna wax kale maaha, laba garab baa loo kala jabay. Labadii garab haddana waxaad moodaa inay si gurgur uu jiro oo garabkii madaxweyne Biixi qayb ka mid ah oo weliba Soomaaliya uu ku jiro haddana Maxamed Kaahin la safatay. Laba point baan la isku hayaa, xeer hoosaadka xisbiga Kulmiyaana la isku hayaa. Iminkana xisbigii wuxuu lugta saaray inuu wadadii uu umay wada ka duwan oo tii u eg inuu lugta saaray oo maxkamad buu ku dambeyn. Xisbigaasi maxkamad buu ku dambeynayaa. Kii qaadanayona qaado, kii aan jeclayn ee dee wixii laabtiisa ka dhex guuxaya ee xoogaa rabitaankiisa doona ka sheekeeyona adna dee hawshaad wado. Xisbigaasi ma jiro xisbi Kulmiye la caawa oo meel soo taagan systemkii caadiga ahaa taagan oo yani isu tanaasul sameynaya oo systemkii caadiga ahaa, laakiin xisbigaasi maxkamad buu aaday. Kii qaadanayo qaado, kii aan dee liqi karin biiga deji. Laba point ayaa, laba qodob baa la isku hayaa. Xeer 14 xeerka la yidhaahdo ee ah muxuu ahaa xeerka kala xadaynta xisaabta iyo ururada wuxuu dhigayaa in xisbi kasta uu karto shan saddex nidaam baa maraa. Xisbi kasta saddex nidaam maraya, saddex tallaabo kala duwan maraya. Tallaabo kasta koowaad haddaan la marin, tallabaad lama qaadi karo. Tallabaad haddaan la marin, saddexaad lama gaari karo. Kow, waa in lasoo xulaa guddida qabanqaabada shirka golaha dhexe. Okay, guddida marka lasoo xulo waxay tallaabadaasi hirgelinaysaa inuu qabsamo golaha dhexe. Shirka golaha dhexe hadduu qabsoomona waxay hirgelinaysaa in shirweynaha xisbigu uu qabsamo. Haddii laakiin ta koowaad laga boodo, tallabaad lama qaban karo. Tallabaad haddaan la qabanna, ta saddexaad lama qaban karo. Okay, xisbigan khilaafkiisu wuxuu kasoo bilaabmay shir muxuu ahaa guddida qabanqaabada shirka golaha dhexe. Tallaabo kastaana say usoo kala horeeyaan, dhacmo gelsay kala sareeyaan baa loo guraa. Marka sidii loo soo xuli lahaa guddida qabanqaabada ayaa la isku qabtay. Farqi muxuu ahaa xeer hoosaadka xisbiga Kulmiye qodobka toddobaad wuxuu odhanayaa guddoomiyaha xisbiga ayaa xaq u leh inuu soo xulo guddida qabanqaabada shirka golaha dhexe. Isla mar ahaantana qodobka 16aad wuxuu dhigayaa guddoomiyaha wuxuu soo xulaya shirka golaha dhexe, muxuu ahaa guddoomiyaha qabanqaabada, guddida qabanqaabada shirka golaha dhexe, isagoo maraya tallaabada ah sidii ay u kala codod badnaayeen deegaanada heer gobol iyo heer degmo. May fahantay? Marka midkan wuxuu taagnaa qodobka toddobaad dagaalamayay. Madaxii iyo dhiiggiisa waxay ku dagaalamayeen in loo soo xulo qodobka 16aad bay taagnaayeen si loogu soo xulo siday dadku u kala mataqaanaa cod badnaayeen heer gobol iyo heer degmo ilaa heer tuulo maamul. Marka tii baa la isku qabtay. Haddii ay taasi dhici weydo shantii sannadood
Inaad su'aal baa gudbiya adigoo sii wata raalo, si fiican baad u sharaxaysaa. Maxamed Kaahin sidee isku karayaan Musabixi? Musabixi dee gudoomiye xisbiga kama isku qabsaday, marka xeerkaas isugu qabsan karayaan?
Waxay isku qabsan karaan mataqaanaa.
Ha.
Waxay isugu qabsan karaan madaxweynihii hore degay maadaama uu ahaa, maadaama madaxweynihii 7 sannadood waddanka u talinayay uu ahaa iyo weliba dheeraad, wuxuu doonayaa inuu saameyn ku yeesho meesha xisbigana uu isagu gacantiisa yacni uu dee ku maamulo oo yacni golaha dhexe taageero badan buu ku leeyahay, xubno fara badan buu ku leeyahay. Guddoomiyihiina isagaa isa siinaya oo mataqaana wuxuu rabaa rabitaankiisa maadaama guddoomiye yahay oo waxbuu ismoodaya. Madaxweynihii xilka ka degayna wuxuu rabaa isna gacan ku yeesho eegada. Marka halkaasay xoogaa khilaaf ka yimid, way fahantaan malaynaya. Marka taasi waxay ka timid un labada pointiin ku sheegayo, xeer 4 iyo 16 iyo xeer 7, xeer 7. Maxamed Kaahine xeer 7 buu taagnaa, Muuse Biixi iyo dhiggiisuna waxay taagnaa xeer 16. Haddamay garatay? Marka Maxamed Kaahin wuxuu taagan yahay xaq wuxuu ii siinayaa xeer hoosaadka xisbiga Kulmiye farqadiisa toddobaad waxay siinaysaa inaan anigu guddiga saan doono soo xulan karo, laakiin xeer 16aad, qodobka 16aad wuxuu siinayaa in guddoomiyuhu soo xulo sida uu u soo xulo sidii Ay u kala cod badnaayeen deegaanada heer gobol iyo heer degmo. Ma fahantay? Intaas la isku okay. Xeer 14 oo ah xisbiga, waxaan jeedaa xeerka, waa xeer qaran. Xeerkaasi maaha xeer xisbiga Kulmiye maaha, waa xeer qaran. Xeerkaa qaran wuxuu qeexay ninkii la muxuu ahaa, Riyaale. Haddana waxaa dib u amay labadii tobankii ninka la yidhaha Masiiraanyo. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa xisbi kastaaba in golahiisa dhexe uu qabsan karo every 5 years. Marka shantii sannadood ee loogu talagalay xisbi inuu qabsado xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe waxay ahayd 2020 bisha tobnaad afarteedii. Marka Oktoobar 2020 waxaa loo baahan yahay xisbiga inuu qabsado shirka golaha dhexe. Inta ka horeysana in la helo guddidii qabanqaabada, halkaas la iska dhaafsan yahay. Marka haddii dhici weydo oo shantii sannadoodba hal mar la heli waayo guddida qaban, muxuu ahaa, shirka golaha dhexe inuu qabsan waayo, guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku xaq waxay leeyihiin inay faragelin ku sameeyaan. Haddii guddidaasi faragelin ku samayso xisbigaasna, laasim wuxuu aadayaa maxkamad. Hadda fahanti inta laga ordayey ee Muuse Biixi iyo garabkiisu ay ka ordayeen waxay ahayd xisbiga inuu maxkamad aadin. Laakiin maanta waxaad moodaa Maxamed Kaahin oo tiraba shan goor la kulmay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aad moodo inuu xoogaa leeyahay igu gunto caawa oo xoogaa gacan la yeeshay xisbigii Kulmiye hoos kale madaxweynaha qaranka ee maanta. Waxaad moodaa inuu ku guuleystay inuu xisbigii geeyo maxkamad. Hadduu maxkamad la tagana.
Wax fahansiinaya, wax fahma. Arrinkaas arrinkan ayaa wata iyo Cusmaan iyo gabadh magac kale iyo gabadh la yidhaahdo Dahabo iyo oo anigoo aan aqaanba personal oo
Anu taa waan fahmay, taa kama hadlayo, taa waan fahmay.
Adaykaadi nimankan Diiriye la leeyahay, Faahin la leeyahay, Galoo la leeyahay, waxbay dabada ka riixayaan, soo maaha?
Doorasho waxaan jirin dee ha.
Maya, haba jirtaba. Xuma iyo samaba farahan ka qaadnay ma wuxuuda wax kama sheeg. Miyaad aragtay anigoo ka hadlaya?
May.
Go'aan baan ka gaadhoon ka soo saaray, waana go'aan. Marka waxaan in laygala hadlo, qolkayga soo galo, in qof igala hadlo xataa ma xiisaynayo.
Inay kaalaala bay usoo qorayaan.
Aniga igu jojoinaya, waa inaad fahantaan.
Faahiye, Faahiye muxuu kaa rabaa ninka la Shakaalow?
No, muxuu iga rabaa Faahiyo?
De aniga hadda u soo waday Jaamac markaad u caayay Jaamac waxay sheegay.
Bal hadda u daa ninka la yidhaahdo u daa ciltira. Muxuu iga rabaa baa tiri? Maxaan ka muxuu iga
Ninkan baliinkaada oday bar Faahiye muxuu kaa rabaa ninkan? Ma akoon aad samaysatay oo waxoogay kusoo dhaceen aad xirtay baa jirka dambe?
Yaa.
Ya.
Kuwa shakisan yihiin awwa waa runtiiye.
Uu shikisan yahay ninkan. Wuxuu Shakaal baa wax cunay, uu shikisan yahay, nafta ka baxsan ba ninkii.
Shirkad ku haydeen baa jiray.
Wano idhegeyso, idhegeyso. No, bini aadanku waa cajiib. Anigu ninkaa ma hadal qaado. Do you know that? Ma hadal qaado. Xumaan iyo samaan midnaba kuma hadal qaadaba. Nina khiyaaroo TikToka ku jiro oo muddo dheerna social media ku jiraan oo aqaanaa, waana wada hadalnaa. Laakiin anigu maxaa ani igu kalifayaa inaan Faahi hadlo? Nothing. Wax igu kalifayaa ma jiro. Anu inaan isaga ka hadlo maxaa igu jira aniga? Maybe inuu aniga iga hadlo dee isaga credit u tahay baan u malaynayaa. Ninka aniga iga hadlaya aniga waa inaad fahantaan. Ninka aniga iga hadlayo oo Shakaala aniga xanuun isaga ku ah oo nin damqanaya weeye. Anu imika haddaan anigu positive un baan uga hadlaya wanaag, laakiin ninka hiidku gaarsiisay aniga iga hadlaya anu ma aqaanin.
Maya, kamaadin baabuwaana shakada wax keenay gabadh baa keentay baan ku uri in lahayd qolka abwaanka wax dad abaara wax lagu qabanaya, lacag loo ururinaya.
Gabadhaasi tumay arkaa?
Miran, miran.
Damiran iyadaaba Programka wadatayba iyadaaba
Ugu fuushay. Ugu fuushay, ma fahantay? Ha, qolka kaalaya ku tiri baa qolka abwaanka bilaabay.
Icaaya marka.
Ku qoran buu yidhi cajiladii.
Maya, miyuu icaaya?
Ilaahayn.
Marra way dhacaan.
Warniyo heedha, bini'aadanku limitation male. Ninkaa odayga ah wana aqoon fiican baan u leeyahay, ani afkaygu uma qabtee, waaba ceebe. Waniyo dadkani maxaa ka siiya mentally? Are they okay? Waaba dad waalan be. Markaa walaal raalli ahaada, howlaha i wadaanu baan ku tixgelinaya anigu. Maadaama oonan anu ka hadal, waxay wadaan qayb kama yihi, iimana keeni karaan topiga isaga ah. Iyaga daa, qof bini'aadan iima keeni karo. Laakiin waaba cajiib, waaba cajiib. Dadkan waa dad baaba'ay, markaa waddan nolosha ka dhacay wey.
Waxay kelmaddaa ka jawaab cildiga weydiiyey kelmaddaa.
Baa maxay weydiiyey?
Kelmaddaas baa dee in
Maxay weydiiyey, adeero?
Waxaan ku weydiiyey ninka la yidhaahdo Shakaalow, maanta waan ku arkayay hadalka iyo waktiga iyo waxaan ku juhdiga aad gelisay kicitaankan loo kacay abaaraha iyo dadka tabaalaysan si loo caawiyo. Ma wax intan ka horreeyey oo gacan dadban ah oo aan intan aanad ka shaacin TikTok ah oo horteed ah oo akoon adiga iyo gabadh iyo islaan kale oo Norway bay joogta lalahaa oo aad samayseen baa jiro oo ay lacag kun oo kusoo dhacday?
Weliba $60,000 baa ku jira.
Marka xaggee 60-kaa la geeyey? Marka sheekhii lagu wareejiyey, shariifkii lagu wareejiyey, yaa la wareegay?
Dhowr islaamood oo bidcuriyaataa ku jira xitaa ay xeebta joogto.
Shakaal wax kaloo soo wataa gabadh soo wataa.
War War waxaas waa iska TikTok iyo doqonimadii, laakiin waxaa ma ogi waa su-aal gaaban soo lama rabo, mana jirto. Ilaah baa og, wax jira ma aha. Dee waxa ka keenayaan garanayaa waxay aniga iga doonayeen oo saboora oo inaan fikir la qaataa abaa la waayay. That case waa iska, ma garanaysaa, sheeka TikTok oo caadi wey waxaas. In wax la sheeg sheego waa iska okay.
Anu waxaa iga yaabiyey mataqaanaa, ma la maqlayo?
Ha ha.
Waa iska sheeka TikTok weeye taasi, uma joojinayno. Codkayga ma la maqlaya, oday Barrow, inaad erorta?
War waa lagu maqlaa, aniga ma
Ninkan wuu waalan yahay, abwaan miyuu waashay? Haa baad ku tiri, muxuu rabaa marka?
Dee malaha adugu ku maqlayaa, bal u sheeg.
Waraadhe ciil tire ikaad baa ku dhacday, maxaa abwaanka haa waa lagu maqlaay. Haddaad
Waa maqlaynin adeer. May codka igu soo laba goor noqonayo markana shuurada xoog u cunno, maadaama ay shuuradu culus tahay, dhagahayna naga horeysa sidayaasha calooshu markay aad iyo aad shuuro badan ugu dhacday, soo maad arag yaa dhaguhu way aayar bay aamusayaan.
Laakiin ciil tire, adigunbaa inaad eraan ku hayaa wax ka sheekeynaya arrimaha Gadabuursi, qolooyinkaas halka ay kuwan wasiirka iyo Somaliland uu saa soo dhiga qaranku uu dhaqaaqay
Anu kuwa kuwa inamada yar dibiga lagu soo ambixiyey, inamada yar ee dibiga lagu soo ambixiyey, ee jagooyinka loo soo iibiyey lagu soo ambixiyey, jooga ka qalqalaya xaysiin loo ayaa. Anu dee la aragti ma nin weyn baan ahay inaad way soo jiray.
Maqolasha aada yoonisa.
De maya.
Maya, dee
hadda maad arag dhalinyaradooda, abwaan?
Oo maxay leeyihiin?
Somalilander hadda dhalinyaradooda de.
Maxay leeyihiin markaa?
Somaliland taageeraan soo dhigdhiga wasiirka iyo meeshuu marayo meel walba maxaa
Wasiirka waaba laga qaadayaa maalin dhowbe, wixii ammaanada ku ahaa ee baasa iska bixiya, iska siiya reerihii baasa.
Yaa la siinayaa?
Yooniskii baaba u socdaba imankee, maba joogaya kani, maba joogayaba. Ciltire waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, shakaal waxaa weydiiyey arniyow rag liitaa jooga TikToka, su-aashaa weydii baa lagu leeyahay ciltire. Iminka wuxuu inagula soo noqday su-aal buu ina weydiinaya. Oday Barro, may maqasha?
Maya abwaan, su-aasha wuxuu ku keenay anigu sibaan u qaato, wuxuu ku keenay dee ninkii weynaa saaxiibka ayadoo haddii wax yar aad qorshe yar haysaba u qaadanaya oo odayga wax u xidhan.
War maxaa tiri? Maxaa tiri?
Anu saasaan abwaan u fahmay, maskaxdeeda yar saasay u fahantay, laakiin hadduu haddii loo soo qorqorayo de waa arrin kale, de arrin kale isku ogtihiin, way dhici kartaa in loo soo qorqorayana waa arrin kale.
Oday Barro,
Yaa wax loo soo qorqoraya inaad yaa wax loo soo qoraya?
Dee adiga dee laga yaabaa, waxaa ka ognahay.
Su-aalaha lagu soo dhiibay soo daaniya jawaabaynaa.
Inaad dhegeyso su'aalaha lay soo dhiibay aan soo daayay, yara dhegeyso. Kolleyto waxa la qaydhiin quriba, maxay Soomaalida tiraa, qaydhiin cune calooshiisuu ka shaki qabaa.
Cid su-aalii soo dhiibi kartaa ma jiro, cid waxay soo odhan kartaa ina ma jirto. Laakiin haddaan ku weydiiyaba kolley meel baad dee aad doonaysa, meeshaasaan kula doonanayaaba.
Soo daa.
Haddiiba caawisaan arkayay qolalkaa Daaroodka iyo qolalkaa Hawiyaha iyo dhowr qoloon soo maray oon waxaan kuli la soo yara sheekaystay, wax aad looga ololeeyey oo waxaan kuli madaxweyne oo la watay, ninkii Faahiya la watay. Haddiiba ninkaas waxaan kuli mataqaanaa inuu madaxweyne noqdo, waxaan kuli halkaa uu isku soo istaago, maxaa ku jaban? Miyaanad aduu aanad akoodka iyo waxaan kuli aanad u faaruqinayn oo aanad halkaa aanad taabacayn ya?
Eltirow, waxaan jecelahay inaad su-aashaa mar ba igu soo celin, please. Waan ka cudurdaarashada ma taqaanaa horta adigu?
Haa, aad iyo aad.
Waaba saxarayd dee, ila ninka waxbaa loo soo qoraa, waaba saxaraydba.
Anaa ku yidhi, anaa ku yidhi wallaahi, because Gadabuursi waa dameer wey, waa caqli dameer wey.
Maasaa samaynayn buba kuuribe.
Waa caqli dameer wey. Waxaan oo dhan anigu waan fartan oo dhan baan fahansanahay iyo dadkana kala bartay.
Dhegeyso, no, ninka la yidhahdo Shakaalo, horta nin caqliga Allah ku daayo, laakiin saad wax moodaysa ma anigu waad og tahay, waan adigu kalsoon.
Maya, haddaad doonto waad dili kartaa, laakiin inay wax kugu socdaan waan ku ogahay.
Aslan ba ina aniga adiga wixii kaftan ah ee ina dhexeeya adiga iyo dee
War waa ku aqaanaa mukhtiyo laandheeraa tahay inaad aad iyo aad waan ku War waxaas waa caadi.
Laakiin waa inaan macnu si kaftan ah, labadiinaba waan jeclahay.
War horta dhegeyso, anigu ciil tira dayla fahantay. Anigu nin shakal baan ahay, meeshana nin fahansan baan ahay oo TikTokan dee imika 2 sano iyo waxba joogay.
Sax.
Markaa waa la haystaa, waxaan waa iska caadi, dad baa ku maydhmay oo social media hani if iyo aakhiraba seejiyey oo nooc kala weekaaday oo ku daseegay, laakiin anugu abkan waan soo galaa iminka markaan ka baxa soo maadre kusoo mashquulo dadka TikTok anigu kuma mashquulo, shaqo kama dhigto, nolol baan wataa niyo meesha waan soo galaa, waan ka hadlaa, waan ka baxa.
Awgaakaasi ma saaxiibkaaba?
Kuma.
Waxbuu hoos dhigaya garqabe.
Damay xaqiiqadan idiin sheegaya, dad baa halkan 90% iyo 100% dee waqtigooda geliya.
Waan ka baxaynaa mawduucan.
Laakiin anigu meesha waan soo galaa, waan ka baxaa. I don't care wixii ku waalanaya. Markaan iyo aniga waxa ii muhiima ajandayaasheeda. Mideeda labaad, mid ogaada, mid ogaada guys, please, barta waxaad diiddo inaad ka dhaqaaqdo, waxaad ka dhaqaaqdo nin weyn baa la noqdaa. Warda inooma dhinnaa, xaajadaa diiddo waad ka dhaqaaqaysaa, laakiin haddaad caydo ama aad boonbooniso ama aad ka cadhooto ama aad waxaasi waa naagnimo, waa daciifnimo. Waxaad diiday waa diiday, kuguma le wanaagna kuguma le, waad ka dhaqaaqaysaa markaas. Laakiin haddii dee la damco, anigu xataa dad su-aale hawlaha iga weydiiya ma raba, moogta diyaar ma yihiin. Marka inaga daaya qolooyinka aad cid su-aal qabtaan.
Mahadsantahay inaad adeer Shakaalow.
Ciiltira sidii nin weyn baan ku hadlay.
May kor baan uga baxaynaa ee mawduucii horaan ku noqonayna in adeer si nuuy baad noola hadashay.
Mawduucii hore ee waxtarka lahaa ee lahaa ee siyaasadda lahaa ku noqdo, waxaan ka hadlo barta.
Soomaaliya wan isna waxaa leeyahay madaxyaal, intaas waa in tolnimo iyo asxaabnimo iyo wax saaxiibtinimo. Markaan dib soo laabanno, waxaynu ku noqonaynaa mawduuceennii siyaasiga ahaa iyo halka laga soo tuuro iyo gobolka Awdal cidda curyaanka ka dhigtay ee madhaliiska ka dhigtay ee siyaasadda waxaan kudhi mataqaanaa garab bursigu ka xanan qaadi leeyahay. Taasi dibadda waxaa cidii daawanaysa way daawanaysa in oo meelo fara badan aad iyo aad u taabtay Baxa oo waxaan kudhi bari loo iibgeeyo, bari la geeyo oo lagu naasnuujiyo iyaga cashuur dhaaf.
Critical weliba, sax wey.
Welibana cashuur dhaaf waxaan kudhi mataqaanaa cashuurtii laga badaayay, cashuur dhaaf looma samaynba, waba laga daayeyba cashuurtiina.
Qaarkood haa.
Taasina ma noqonayso in gobolka Awdal in reer reer biishado oo cashuurta ka soo baxda gobolada bariga ee qarafka ee ingigan ee xabaalaha waxaan ku dhulkaas in dee bil looga dhigo ma dhacayso. Yarta marka masir kale ee gobolka soo jeeda ee indhaha kala furatay ee aqoonyahanka ah, waxaan ugu baaqaynaa in ay ka dagaalamaan gobolka, in aan wax cashuura waxaan ku dhaga qaadinta inay ka dagaalamaan. In wax dib layskula eego, ilaa wax dib layskula eegayo oo inagu sirkeena siyaasadeed iyo ka tashanayno wixii inoo dan ah, inaan cashuurba la bixinba. Cid ku khasbaysa ma jirto. Haddii ay diido hooyada badda bixinaysa halkan fadhida, xoog cid kaga qaadaysa ma jirto. Hadduu dukaanku diido, cid xoog kaga xabadda bilaabay in hebel la dilo, in hebel la dilo ama gabaac mushtar in hebel baasha hawada isku shareeraysa. Marka in wax badan aynu ka shaqayno oo aad wada diyaar noqotaan.
27 milyan oo cashuur ah. Run horta imisa ka soo baxa shakaalo cashuurta imisa 7 bay soo mise 27 milyan?
Gobolka 37 milyan.
37 milyan waa bayeer soo maa?
Beryar gobolka Awdal ahaa miisaaniyadda ahaa gobolka.
Ya.
Miisaaniyadda gobolka lagu qoray waa sidaa weeye.
Maxaa laygu soo celiyaa marka?
Warde inaad yarow intuu hadalku ku soo gaadhayaaba safare.
Ha, maxaa laynagu soo celiyaa inaad
Dee maxaa lagugu soo celin? Waxba lagu
Mida kale kan huna boy maanaa mooday si wax madow.
War Yaxye.
Caawa waan ka mashquulay oo laakiin mucjisooyin baan arkay. Mucjisooyinkaan arkay een TikToka ku arkay waxaa ka mid ah, adigoo qof qancinaya qof kala caayaysa oo sumcadiisa iyo dignitigiisa ku xadgudbaysa, waa ceeb weeye waxaas. Shaksi bini'aadan intaad qancaysa shaksi kale weligaa ayaa laha ugu gefi, weliba shaksi aanan waxba samayn xitaa aflagaada kaaga yeelin, isagu ku caayin.
Haye.
Waxaa samaynayna dee hadday xitaa dhan yihiin waxba may ahaateen oo waa loo garaabi lahaa. Waa 50 jiradii Gadabuursi weeyaan.
Haye. Haye.
Marka
Abwaanku inuu dadka aad kale ku gartay dad waaweyn oo daaqadu saameyn screenshot ka qaatay
dee way waa dhaawac dee. Waa dhaawac.
Wallahi wallahi hooda dhaawac oo maxay leeyihiin?
Waxa waxa kaloo iigu yaab badnaa abwaan.
Maxaa helay nimanka? Haye.
Abwaan Afguriyaa wuxuu yidhi nin baahan ninkii u baahda ayaa ta weyn u baahan.
Waran.
Nin isagiiba baahan ayay qolo kale oo baahan sii hoos joogtaa oo ay talo uga baahan yihiin. Hadda waa nin talaba ka carradan isagu
Haye.
oo dee aaladan social mediaha ku siqiiray. Marka abwaan, sumcadaada waa la ilaalinayaa.
Waa
Ciddii hadda kadib sakteerkaaga ka soo wareegtana birtaa laga aslayaa.